Khilaaf siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ballaadhan oo ka dhex aloosmay dalalka Shiinaha iyo sidoo kale Jabaan, sababo la xidhiidha hadalla halis oo kasoo yeedhay madaxda dowladda dalka Jabaan, taasoo ay ku taageerayso Taiwan. Dowladda dalka Shiinaha oo arrinkani ka jawaabtay, islamarkaana isticmaashay cadaadis dhaqaale oo ay ku qaadayso dowladda dalka Jabaan, islamarkaana sheegtay inaanay haba yaraatee wax suuq uga banaanayn kalluunka laga keeno dalka Jabaan gudaha dalka Shiinaha. Hadal ka soo yeedhay hogaamiyaha dalka Jabaan ee baarlamaanka dalka Jabaan u sheegtay in haddii uu Shiinuhu isku dayo inuu weeraro Taiwan, taasi ay halis ku tahay nolosha dalka Jabaan, saa darteedna ay ku khasbi karto dowladda Jabaan inay ciidan u dirto dowladda Taiwan. Dowladda dalka Shiinaha oo arrinkani aada uga cadhootay, islamarkaana u aragta Taiwan madax banaanida guud ee qaranka Shiinaha inay taabanayso, ayaa arrinkani si cadho looga falcelisay, iyo dowladda dalka Jabaan u sheegtay in arrinkaasi dib ugu noqoto, islamarkaana ay ka bixiso raaligelin deg dega. Isagoo afhayeen u hadlay dowladda dalka Shiinuhu yidhi: "Shacabka Shiinuhu aad ay u cadhaysan yihiin. Xitaa haddii la keeno kalluunka dalka Jabaan gudaha dalka Shiinaha, ma jiro qof iibsan doona." Isagoo hadalkani kasoo yeedhay afhayeenkani u hadlay dowladda Shiinaha oo si diblomaasiyadeysan ugu sheegaya dowladda dalka Jabaan inaanay haba yaraatay jiri doonin haddii aanay ka noqon arrinkani cid iibsata kalluunka laga keeno Jabaan, islamarkaana ay ku dhici doonto suuq la-aan baahsani. Iyadoo dhacdana ay tahay markii labaad ee dowladda dalka Shiinuhu ay beegsato kalluunka ka imanaya dowladda Jabaan, iyadoo hore dhacdadan oo kale ay u dhacday sanadkii 2023-kii, isagoo dowladda Shiinuhu ay wakhtigaasi gebi ahaanba mamnuucday kalluunka ka imanaya dowladda Jabaan. Iyadoo arrinkani u egyahay inay dowladda dalka Shiinuhu ee aada uga cadhootay hadalkani kasoo yeedhay hogaamiyaha Jabaan, islamarkaana ay dowladda Shiinuhu si diblomaasiyadeysan ugu sheegtay dowladda Jabaan haddii aanay dowladda Jabaan ka noqon hadalkeedani ku saabsan dowladda Taiwan, inuu Shiinuhu u ciqaabi doono dowladda Jabaan dhaqaale ahaan. Waxaa xusid mudan in dowladda dalka Shiinuhu ay Taiwan u aragto arrinkeeda arrin u yaala dowladda Shiinaha, islamarkaana ciddii faraha lasoo gasha ay mar kasta ku cadaadiso dhaqaale ahaan iyo sidoo kale diblomaasiyad ahaanba. Iyo dowladda Shiinuhu ay sheegtay inay Taiwan ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha, islamarkaana mar ay noqotoba ay gacanta ku dhigi doonaan dowladda Taiwan. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.